Laga soo rogmado kuwan baa loo iman, moogtahay? Toosh weyn buu la wareegaya marka Abiye. Kolba meel buu qabanaya. Waxaa kuwa marka intuu Jigjiga ku qabtay inuu yidhahdo Axmaar Jigjiga alle. Way fikireen, waxay yidheen, war si aad dhul ku heli kartaan, kow, dhulku axmaar ma la dhihi oo lagama gadayo.
Waa saas.
Waa axmaar oo kiradii si aad dhul ku heli kartaan. Nin adag baa la taliyey oo Soomaaliya oo Soomaalida yaqaan. Si aad dhul ku heli kartaan, kuna badbaadi kartaan, muwaadiniinna ku noqon kartaan, kuna tartami kartaan, ruuxna ku dooran kartaan, idinkana laydinku dooran karo, sameeya. Oo reerkaa markay ku biiraan ay
La xuquuq noqdaan.
La xuquuq noqdaan, reerkaas wuxuu sameeyo o dhanna sameeyaan. Haddii la soo aadana reerkaa ayaa yar dabada ka galaan.
Waa ina reebel baana dhahan.
Ree hebel weeyaan, qolay ku biiraan qolyaha Jigjiga degaa, isagoo in hebela iyo ku joogi budh weeyaan, waddanka way ka buuxaan.
Waa saas.
Waddanka way ka buuxaan axmaarooyin fara badan oo intii lasoo islaamiyey shaqaynaya yaa jooga, laakiin iyagoo qabiilahoo isku duuban Darsin ah, taasaa dhib badan.
Way ka Darsina.
Waxaa khataro ka iman kara gabdhay guursanayaan, wada islaami mahayaan, dhaqan ahaan bay ina dhex gelayaan, way ina baranayaan, way inagu dhex weynaanayaan. Nin abeesa korsaday kama duwanaanayn asalkiisu axmaara. Jigjiga axmaara inay yeerataa loo codeeyo isagoo berrile oo xagga najid waqdabada kula jiro baa la arki doona. Nimankan horta naf ba u geysaa, sirdoonnimana uma geyin, iyagoo la midhamidhaysanaya markay arkeen wadankii o dhan bay kontrabaan ka noqdeen. Ruux keligaa dad ku biireen, ma qoys dhan, ma ummad dhan baa dad ku biireen?
Dee Qoys dhan oo soo islaamaya maxaad ku dhihi adigu?
Isagoo islaama meeshiisa iska joogo.
Macnaha waa la islaamay, laakiin nagu soo biirin.
Hana kusoo biirin, islaami masaajidka u tilmaan, wakaa dhe, diintii waxaad ka bar ka bar diinta iyo isku xidhna Soomaalida moogta, diinta meesha doonu la tegi karaa, laakiin diinta iyo qabiilkan isku loohan, nin qabiilkaasi goor uu asal doorsoomi doonaa.
Kee?
Waa kana ku biiray.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo JJ Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qowmiyadda Axmaarada oo u muuqata in gudaha Etoobiya lagu ugaarsanayo, islamarkaana qayba dhinac ay qowmiyad gaar ah u midhamidhaysanayso. Xagga Tigreega laga soo galay, federaalkii isma hayaan. Xagga Soomaalida hadda waxaa moodaa in qabiilada Soomaalida ay ku biirayaan qowmiyaddii Axmaarada markay miciin weyday. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan, magacaygu waa Barreel Kacase. Isaga ayaan bal arrintan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadiro ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Wandhawahay.
Qowmiyadda Axmaarada ahayd waxaan maqli jiray hebe qolo heblaayo qalin baa ku dhacay. Qoladii waxay mataqaan qoladii in badan iskibrinaysay ee u arkaysay dadkan Itoobiyaanka ah iyo dalka iyo wax walba iyagu inay leeyihiin. Maanta Ilaahay wuxuu moodaa inuu lagu sallido uun
Waxaa Ilaahay ku salliday.
Meel cidihii dhinac walba, macnaha ciddii ugu dhoweyd in lagu sallida moodaa, hadday Tigray noqoto, hadday federal noqoto, haddana xagga Soomaalida sii galayaan baa layidhi. Soomaalida waan iman doonaa, bal Axmaaradii xaalkeeda see yahay?
Axmaaradii waxay haysteen, axmaaradii laba ay u kala jabtay. Axmaaraha laho axmaarihii ma jirto.
Ma jirto maanta.
Labay u kala jabtay. Labadii baana isku cadow ah.
Hay, labadee wey marka?
Bal adu tabdhe, axmaaro Tigree la weeraraysa axmaaro kale.
Maxaa tiri?
Axmaaro Tigree intay soo garqaado axmaaro kale la weeraraysa.
Marka ma qabiilo kala jabay sida Soomaalida?
May. Waxay u kala jabeen Ahdaaf bay u kala jabeen, Ilahay baa isku diray.
Ilahay baa isku diray.
Axmaarada BB Iyo Axmaaradii Faano labay u kala jabeen, cadowbay isla noqdeen.
Waa saas.
Waraan waa inagii xogaha ku sheegaynay in Axmaaradii BB, in Axmaaradii Faano iyo Tigreegii waan waan u dhaxayso, maxaabiisna la isdhaafsaday.
Waa.
Waxaa ku xigay Axmaaradii BB iyo TPLF oo Tigreegii inay haddana isku dhacaan, dagaalo dhowr hina dhex maraan.
Waa.
Shalay oo u dambeysay waxay ka qabsadeen marin muhiim oo labadii gobol ee laisku haysta ka mid ah, degmo aada muhiim u ah, Alamata.
Waa. Marka Tigreega qabsanaya?
Tigreegi baa qabsaday.
Hay.
Dagaal 2 maalin oo gogoosa socday iyo Tigreegi kula wareegay Alamata.
Hay.
Jug weyn baa halka Axmaare ka soo gaadhay.
Waa.
Addis Ababa waa kuwii usoo dirsaday in unuga Faanadii, waa kuwii iyagana hal dhuma iyo hal dhaan raacay laga dhigay.
Waa.
Meel kasta oo lagu arka Axmaaro waa u dagaal, waa lala dagaalamaya.
Marka waa filxili walxarmiya.
Meel kastoo lagu arko, Jigjiga iyo Goda iyo deegaanka Soomaalida mooyaan, waa wixii Axmaara.
Waa.
Marka waxay samaysay meel kasta waddanka oo dhan bay ku noolayd, oo dee dadkan inay iyadu iska leedahay moodaysa, moogtahay.
Waa saas.
Waddanka oo dhan maadaama ku noolayd, gobol kasta oo deegaan kasta oo ka mid a deegaanada waddankan Ethiopia laisku dhaho ay waxaysanto, ka Soomaalida baa u batee, Axmaaro shacabahoo degan baa jirta.
Hay.
Axmaaradii marka way sabaabushay, ciidan bay samaysteen. Waxaa la qiyaasayaa oo dadka u dhundulala ay sheegayaan ku dhowaad 15,000, 15,000 oo ciidamada Faana si toosa uga tirsan oo fikirkooda aaminsan inay Jigjiga oo keliya joogaan.
Oo ma ciidan ma marka?
Waa dad ciidan ahaana, laakiin dhar cada.
Ma tababaran yihiin?
Sayn u tababareen, military ay ka mid ahayn hadday doonaan.
Oo marka wax dee xaggaas ka yimaada marka
Ethiopia wixii kor ka yimid oo dhan Oo ciidan ah meesha dhar cad ku ah.
Oo ciidan ah meesha? Waa.
Hal maalin baa deegaanka Soomaalidu ay u gacan qaadeen oo 4,000 iyo xoogaa yay qaqabteen.
Hay.
Markaasa waxaa la geeyey meel la dhaho Abiya, wuxuu yidhi igu leexiyey xerada tababarkii Hawaas.
Hala tababare.
Hala tababare.
Waad.
Saadi nimankii loo xareeyey 2,000 iyo jarjar waa militariga Ethiopia u tirsanaa, u diiwaan gashay, mushaharkooda dhaco.
Marka waxaan Jigjiye wadooyinka macnaha buuxiyeyba show walaa waa ciidankii.
Waxaan birta wata ee badaylka wata waa ciidankii Abiye oo wada dhar cadahoo ina Faana ku biirtay, ina wixii ku biirtay.
Hay.
Intaa markii laga yimaado, Axmaaradii midho midhaysi adag ba ku socda.
Xagga waan fahma mirmiraysa ku socdo.
Diri Diri Dhaba.
Addis Ababa uma roono.
Sifeeyaa la yidhi.
Gudihii Axmaarada uma roono.
Gudihii Axmaarada dagaal baa ka socda.
Xagga Tigreeg way ishayaan.
Xagga Tigreeg.
Oromadii way ishayaan.
Jigjiga laakiin nabad ku joogeen iyo Goday iyo meel kasta.
Jigjigay nabad ku joogeen hadda. Jigjigana hadda waxaa leeyahay qabiiladii Soomaalida ku biirayaan.
Jigjiga markay joogeen iska joogi mayside adoo Axmaara ah, kolkii Axmaarada Jigjiga loo soo dab qaado, Abiye waxaa leeyahay nimanka toosh.
Ma kuwii horaa markii laga soo rogmadaa?
Kuwa kolkii laga soo rogmado kuwan baa loo iman, moogtahay. Toosh weyn buu la wareegaya marka Abiye. Kolba meel buu qabanaya.
Waa.
Waxaa kuwa marka intuu Jigjiga ku qabtay inuu yidhahdo Axmaara Jigjiga alle oo deetana hal dhuma iyo hal dhaan raacay laga dhigo.
Waad.
Intayna tii dhicin, nimanka way fikireen.
Way meleen.
Way fikireen, waxay yidheen, war si aad dhul ku heli kartaan, kow, dhulku axmaar ma la dhiho lagama gadayo.
Waa saas.
Waa axmaar oo kiradii, si aad dhul ku heli kartaan, nin adag baa la taliyey oo Soomaaliya oo Soomaalida yaqaana, si aad dhul ku heli kartaan, kuna badbaadi kartaan, muwaadiniinna ku noqon kartaan, kuna tartami kartaan, ruuxna ku dooran kartaan, idinkana laydinku dooran karo, sameeya.
Waad.
Sidaas maxay tahay la yidhi, idinku Axmaara ah inaad Jigjiga ka tartantaan oo la idin doorto ood wax doorataan ood muwaadiniin noqotaan, laabta garaacda, hal waddo ay ku noqon karaan. Halkii waddada ayd bay fiiriyeen marka.
Haye. Maxaa soo baxay marka?
Halkaa waddo Waxaa u soo baxay reer reeraha Jigjiga degan ka mid ah inay ku biiraan.
Oo iyaga noqdaan.
Oo iyaga noqdaan.
Haye.
Oo reerkaa markay ku biiraan ay
La xuquuq noqdaan.
La xuquuq noqdaan, reerkaas wuxuu sameeyo o dhanna sameeyaan. Haddii la soo aadana reerkaa ayaa yar dabada ka galaan.
Waa ina reebel baana dhahaan.
Ree hebel weeyaan, qolay ku biiraan qolyaha Jigjiga degaa. Waxaa dhacday waa arrinta ku biiritaankii waa arrin aada u adag.
Waad.
Waxaa dhacday waa Soomaalidu qabiilba meel buu degan yahay, soo ma?
Waa saas.
Ruux marka qabiilka meeshaa degan aan ahayn yaa qabiilkii dhex iman.
Waa saas.
Keligii marka ma degi karo.
Waar.
Dhulna kama gadan karo, mana dhisan karo, mana beeran karo.
Cadow kalena iskama celin karo.
Cadow kalena iskama celin karo.
Waad.
Haddii wax dilana keligii mag ma bixin karo.
Waa saas.
Nin waxaa jiray reer Puntland ah. Wuxuu yimid Goday.
Haye.
Wuxuu abuurtay beer weyn oo aadan malaynayn.
Waa saas.
Beertan waa arkay.
Waat.
Waa lagula booday oo
Dhulka waa reebel baa la yidhi.
Waa reebel baa la yidhi.
Waata.
Show kolkii hore dowladii waxbuu ku gabanayay.
Waa saas.
Mashruuc iyo dowladii waxbuu ku gabanayay asir. Beertii laakiin abuuran unbaa uun reerihii lahaa harraa kaga soo boodin.
Waa.
Waayo dhulku wuxuu u qaybsan yahay qoys qoys.
Waa saas.
Meel haddaad qorto qoys baa leh, qoyskaa qoys baa ka sii leh, qoyska hoosaa sii leh.
Waa saas.
Kolka u dambaysa saddex iyo afar ruux buu dhex iman dhulkii.
Waa saas.
Saddex iyo afartii ruux baa marka dhulkiisay doonaan ka yeeli. Ninkii marka reer Puntland ee Goday beerta ka abuurtay, goor dhaxa unbaa uu lagu baraarugo ba oo dhulkiisii oo dhanba in geed kastoo cambi uu ruux qaato.
Marsu dayey.
Yaa la isku dayey.
Waat.
Maba isdhibin aayar buu reerkii meeshan deganaansho reerka ugu dhowaa Muddada ka galay.
Buu yidhi. Waat.
Isagoo reerkii oo laabta garaacanaya oo kuwii reerkan ahaa ay garab ordayaan, annaga wiilkanaga hadal hayo yuu yimid.
Waa saas. Waat.
Beertii hadda dadkii waddankaa deganaa isagoo qabiil ka mida baasaboorkii sii wata yuu ganacsadaa uu leeyahay beertii.
Waat.
Axmaaradii marka waxay rabtaa inay qaadato Inay qoys meel u garaacdo, dhalasho inay qaataan bay rabaan.
Qoys qoys feer u garaacda. Waat.
Ogow hadda mana xumo, laakiin waxay ahayd inay mid mid u kala galaan. Hadda Hadda adi reerkiinu haddii uu nin axmaara islaamiyo, uu diinta iyo tawxiidka u qabto, wuxuu ka bedelay dhalashadii hore iyo nasabadii hore.
Jamaca macnaha.
Wuxuu u bixinayaa hebel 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 oo adig kugu abtirsada aabbaha. Muxuu noqonayaa nin reerkiini ka mid a.
Waa saas. Waana shaksi.
Waa shaksi.
Waa saas.
Reerkiini ka mid a yuu noqonayaa ina hebel unbaa la dhihi.
Waa saas.
Ina hebel bu marka wuxuu bi'iyo iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudaba ku joogaa waddanka.
Waa saas.
Gabadh hadduu guursanayo lama odhanayo waa axmaar, waxaa la dhihi waa ina hebel. Isagoo ina hebela yuu ku joogi budh weeyaan. Waddanka way ka buuxaan.
Waa saas. Way ka buuxaan.
Waddanka way ka buuxaan axmaarooyin fara badan oo intii lasoo islaamiyey shaqaynaya yaa jooga, laakiin iyagoo qabiilahoo isku duuban Darsin ah, taasaa dhib badan.
Darsina. Maxaa ka iman kara? Maxaa khataro ka iman kara?
Waxaa khataro ka iman kara gabdhay guursanayaan, wada islaami mahayaan, dhaqan ahaan bay ina dhex gelayaan, way ina baranayaan, way inagu dhex weynaanayaan.
Waat.
Nin abeesa korsaday kama duwanaanayn.
Waat.
Abeesa nin korsaday isaga ma dili soo maha? Inta yartahay waxba ma qaniini karto, laakiin yay dili, isagay dili.
Waat.
Gursum soo gursum maaha, soo qabiil ma degana. Haadhe qoys axmaara ka yimid, may Oromo ka yimid oo ku dhex weynaaday yaa u codaynaya oo mar walba u ololeeya annagoo Soomaali aanu go'ayna, aanu Oromiya ku biiraynaa. Kolkii la xoqona Oromu noqonba.
Asalkiisa.
Asalkiisa Oromu noqonba. Intii Soomaalida ahayd buu duudsiyaya oo ku dhexaynaya. Ugaas baanu ahay buu leeyahay oo meeshan uu shaar tolmaa intuu soo tashay uu qadhaflaynaya. Asalkiisiina waa Oromo. Oromo inuu ku celiyo una rabaa degmadii.
Kuwan marka waa sidoo kale suuragal.
Waa sidoo kale Sidoo kale soo socota. Asalkiisu axmaara, Jigjiga axmaara inay yeerataa loo codeeyo isagoo berrile oo xagga najid waqdabada kula jiro baa la arki doona. Soo ma garan?
Astaghfirullah.
Waxa uu soo wada marka waxaan waan wada baranay.
Ay.
Shay aan practical inoo soo marin ma jiro.
Nin baa wuxuu yidhi sagaal samee barato. Waxaan soo loo fahmo marka loo barto. Hadday Oromo saa samaysay.
Oromadii baa saa samaysay.
Maxaa axmaar cashir loo qaadanaya?
Oromadii saa samayso. Hadda dagaal New Police ma ka dhex dhacaya iyo shacabkan Gursum degan, siba qabiilka la dhahaa Kishaha iyo New Booliska, colaad baa dhex taala.
Waat.
Meeshii laysku arko waa ila aragtay. Maalin kasta New Police qori wata yay xabada ku ridaan shacab Akishii.
Waa saas.
Laba ruux oo ka mid a way cararaan. New Booliskuna wixii ag jooga dhan bay xaaqaan.
Waa saas.
Labada nin xabadda ridaysaay waa laba nin oo Oromo ah asalkoodii hore, laakiin meeshan ka tirsanaa, kusoo dhex koray, ka awow ka awow joogay, raba ciidamada Soomaalida iyo shacabkan in la isnacsiiyo, la isku diro. Ugu dambaynna shacabku markay xabad ka ugaadhaaba xabadda ka carartee, markay xabad ka dhammaan weyday iyo dacatiga ciidamada New Police ku geysanayaan, inay dhahaan Oromo ama ku biiraynaa.
Waa saas.
Dhulka fiidaha ah oo dhanna sida lanaga qaato waa sidaa.
Waxaan hadda
Maxay ku maqan tahay Jaarso?
Dhowr iyo labaatanka la leeyahay qoys Soomaaliyeed bay ku biireen. Waxaan hadda maadaama dahina waa kaa tiri waxa meesha jooga ciidan bay u badan yihiin, hadda markii la xaaqay ciidan bay noqdeen. Ma laga yaaba waxinay sodoon yihiinba oo ay howlo kale u socdaan?
Nimankan horta naf ba u geysaa, sirdoonnimana uma geyn. Iyagoo la midhamidhaysanayo marka arkeen wadankii o dhan bay kontrabaan ka noqdeen. Laakiin Axmaaro inay maanta Jigjiga Soomaali ku biirto Deegaanka Soomaalidana hal wiil oo dira walahaa baarlamaanka Axmaarada uu ka codeeyo in la tarxiilo. Waxaan garan lahay damiirnimada niyo Soomaalida, damiir la'aanta Soomaalida iyo dowladooda.
Laakiin de adigu laftikaagu qof waan kugu soo biiraya ku yidhi oo muslimaya ma dhihi karta iga leexo. Isaga Ilaahay bay u taallaa wixii qalbiga ku wato.
Hadda Fiiri, ruux keligaa dad ku biira, ma qoys dhan, ma ummad dhan baa dad ku biira?
Dee qoys dhan oo soo islaamaya maxaad ku dhihi adigu?
Isagoo islaama meeshiisa iska joogo.
Macnaha waa la islaamay, laakiin aan soo biirin.
Hana kusoo biirin. Islaami masaajidka u tilmaan, wakaa dhe, diintii waxaad ka bar ka bar. Diinta iyo isku xidhna Soomaalida moogta, diinta meesha doonu la tegi karaa, laakiin diinta iyo qabiilkan isku loohan. Nin qabiilkaasi goor uu asal doorsoomi doonaa.
Kee?
Waa kana ku biiray, qabiilkaa ku biiray oo nooc kale ah yaa la arki doonaa.
Mushakal.
Musho kale oo wada axmaar dhaka weyna. Marka axmaar ha islaanto, Jigjiga hadday joogto.
Ma xumo.
Ma xumo.
Ah, laakiin
Haddaba xoog bay ku degan tahay, iska deganaato. Laakiin kaarka Soomaaliga iyo qabiilada musuqadooda yayna qaadan, yayna xoqonin. Hadda fiiri, ninka axmaarka ihi ma tartami karo, xuquuq tartana ma laha, lama dooran karo, isna wax ma dooran karo. Deegaankiisii buu aadi karaa mooyaane, deegaanka Soomaalida isagoo axmaara oo Bahardaar ka socda ma tartami karo. Laakiin hadda markuu qabiil ku biiro, wuu coday, wuuna tartami.
Anuu reer hebel uu leeyahay.
Anoo reer hebel uu leeyahay, isagoo af Soomaaliga jajabsanaya.
Meeshaa marka maxaa ka soo baxaya?
Waxaa ka soo baxaya sacbaa dibi, sacbaa dameer ka dhalay, dameeraha wiila ka dhalay, dameeraha wiila dhalay. Haddii ay sida lagu sii socoto, dameeraha wiila dhalay. Marka Etoobiya, Abiye iyo Axmaara wax ka dhexeeya innaga inama khuseeyo. Axmaara iyadoo sidan ka nabadsan bay joogtay oon islaamaynin oo ayna kusoo biiraynin qabiil, banaankeeda ha iska joogto, waxba idin tari mayse.
Iyo waxay yeeli.
Qabiil la badin maysa iyo waxay yeeli qabiilkii yaraan iska tuuba.
Aad iyo aad.
Waxba yar axmaara dooranin, axmaar way un isagun bay abeeso un ku karsan.
Astaqfirullah. Waa hagaag, aad u mahadsan daawadayaal. Waa dhacdadii cajiibka ahayd ee ka dhacday magaalada Jigjiga ayaan kusoo gabagabeynay barnaamijkan aan uga hadlaynay qowmiyadda Axmaarada oo u muuqata gudaha Etoobiya hadda marka la joogo in la midhamidhaysanayo. Waan eegi doonaa bal waxaa kasoo kordha tan ee kulan dambe. Waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.